الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: وتجب ببدو صلاح الثمر واشتداد الحب. وتجب زكاة way waajibtaa, zakaatu naabit weeyaan ama zakaatu lquut, bibuduwi salaaxi thamar, himaarta bisaylkeedii soo muuqashadiisii ayay ku waajibtaa, waishtidaadi alxabbi, iyo mirtii adkaashaheedii. Athimaar waxay saka ka waajibaysa waaba cinabka oo zabiib noqonaya iyo rutabka oo timir noqonaya. Markii cinabkii bisayl uu ka muuqdo ama rutabkii bisayl uu ka muuqdo ayay sakadu waajibaysaa. Way waajibaysaa waxaa loola jeedaa yancaqidu sababu wujuubiha, sababkii ay ku waajibaysay sakadu ayaa hadda xirmaya. Ee macluum ah hadda in la bixiyo ayaa waajib ah. In la bixiyaa waxay waajibaysaa markii cinabkii uu zabiib noqdo, rutabkii uu timir noqdo, mirtuna si fiican ay u bislaato oo qolfihii iyo waagadii iyo qasharkii laga nadiifiyo. Marka sababul wujuub wuxuu bilaabanayaa himaarta bisaylkeedii marka uu soo muuqdo. Buduwu salaaxna baabul usuuli wathimaar buu noogu imaan doonaa, oo bisaylka bilowgiisu inuu soo muuqdo ayaa loola jeedaa. Waishtidaadi alxabbi, iyo mirtii adkaashaheedii, mirtii galleyda ama mirtii qamadiga iyo wixii la mid ah inay adkaato, markaas bay cunno gashaa, wixii ka horreeya waa cagaar. Marka ayaa waxaa imaanaya sababulwujuub. Isla xaalkaa sababulwujuubka hadduu bixiyana sakadu maba uga ansaxayso. Haddii kii sakada aruurinaya xaalka uu ka qaadana saka ahaan u ansixi mayso. Ee waxaa la doonayaa cinabkaana inuu qallajiyo, rutabkiina uu qallajiyo, timir ay noqdaan, mirihiina markaa ay adkaadaan, inuu ka nadiifiyo wixii qashar ahaa iyo wixii qolof ahaa. Haddii qarash uu ku baxayana isaga ayaa laga rabaa. Qarashka wax ka midoo lagu xisaabinayo dadka masaakiinta ee sakada la siinayana ma laha. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, kharsu thamari, mirihii qiyaasidoodii, idaa badaa salaaxuhu, thamarka bisaylkiisii markuu soo muuqdo, calaa maalikihi, maaligii kii lahaa in lagu qiyaaso oo xisaabtii isaga loo qiyaaso ayaa la sunneeyaa. Walmashhuuru, qowlka xoogga badan wuxuu yahay, idkhaalu jamiicihi, jamiici thamar, mirihii soo baxay dhammaantood in la gelinayo, fil kharsi, qiyaasta. Kharsi wuxuu galaa waa timirta iyo cinabka, himaarta sakadu ay ka waajibaysa labadaas unbay ahaayeen. Marka beertii cinab baa ka baxay, cinabkii baa hadda la qiyaasayaa geedaha inta hadda cinab saaran iyo cinabkaa inta ka imaan karta ee zabiib ah. Haddii timir ay ka baxayso, rutab ay tahay oo ay jilicsantaho, geedihii weli ay saaran tahay, inta hadda rutab saaran geedaha ayaa la qiyaasayaa. Kadibna waxaa la qiyaasayaa inta timira ee ka imaanaysa. Geedaha oo dhan in lasoo arko ayaana waajib ah. Qiyaastaa marka waxaa samaynaya dadka iyagu beeralayda ee garanaya ee hawshaa khibradda u leh. Beerta wixii ka baxay oo dhan waa la soo gelinayaa qiyaasta oo xisaabta ayay soo gelayaanoo qofkii beerta lahaa waxba loo reebi maayo, xisaabta waxba laga reebi maayo. Qowl qadiima ayaa wuxuu leeyahay qofka beerta leh geetimiraadka timirta jilicsanee saaran dhowr xaboo ka mida ayaa loo reebaya, dhowr geed ayaa loo reebaya, si markaa reerkii iyo dadkii kale uu doonayo uu u siiyo. Qadarka loo reebayana xaajadiisaa loo fiirinayaa.
Siday u kala reera badan yihiin ayay ku xiran tahay. Cinabkiina waa sidaas oo kale, laakiin qowlkaasi daciif weeyaan, ilaa in lagu xambaaro maahane qadarkaa qayb sakadii ka mid ah oo isaga inuu qaybiyo oo mustaxiqiintii uu siiyo loogu reebayo, maaha reerkiisa ee dadka qaraabada lah ee fuqarada ah iyo deriska fuqarada oo kale iyo qayb sakadii ka mid oo looga reebo si uu kuwa u siiyo, iyadu way bannaan tahay. Wa annahu yakfii inuu ku filan yahay baa mashhuur ah khaarisun mid wax qiyaasa oo keligii ah. Wa sharduhu shardigiisuna wuxuu yahay alcadaalatu caadil noqosho. Wakadaa sidoo kale waxaa shardiya alxuriyatu xor noqosho, wadukuuratu iyo raganimo fil asaxi. Qowlka mashhuurka beertii oo dhan hal qof oo garanaya inuu qiyaaso ayaa ku filan, oo waa ijtihaad. Ijtihaadka markaa aqoonta uu u leeyahay hadalka uu natiijada uga soo baxdo waa la qaadanaya. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay laba qofood ugu yaraan waa inay qiyaasaan, oo maalkii oo la qadarayo oo la qiimaynayo ayay la mid tahay. Maal markii la qiimaynayo ugu yaraan laba qofood baa qiimaysa, kana waa sidaa oo kale buu leeyahay. Haddii hal qof lagu kaaftoomo waa sida raajixa ee waxaa shardi ah in uu aqoon u leeyahay qiyaasidda iyo kharsiga. Sidoo kale cadlun fi riwaaya inuu yahay, qof caadil ah waa inuu yahay, faasiqii baa marka ku baxaya. Waxaa kaloo shardi ah cadaaladdaa hore layskuma khilaafsanee alxuriyatu waadhukuura, oo cadlu shahaada inuu yahay baa shardiya sida muctamadka ah. Addoonkiina kuma filla, haweentiina kuma filla. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay xornimona looma shardiyo, raganimona looma shardiyo. Fa idaa kharasa markuu qiyaaso, faladharu qowlka xoogga badan wuxuu yahay anna xaqa alfuqaraa, dadkii fuqarada ahaa mustaxiqiintii baa loola jeedaa asnaaftoodii kala duwanay. Fuqarada waa la ysaga halqabsanayaa, mustaxiqiinta xaqoodii yanqaticu inuu go'ayo min cayni thamari, miraha cayntooda inuu ka go'ayo, wayasiiru inuu noqonayo fii dimmati almaaliki, beerta qofka leh dimmadiisa inuu ahaanayo dayn uu ku noqonayo. Wayasiiru inuu ahaanayo fii dimmati almaaliki, midka beerta leh dimmadiisa attamru timir baa ahaanaysa, wazabiibu iyo zabiib, liyukhrijahumaa si uu u bixiyo timirta iyo zabiibka bacda jafaafihi, thamarka qallalidiisa ama engegidiisa kadib. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa altasriixu caddayn bitadmiinihi, midka beerta leh in lagu damaano xukminayo xaqa fuqarada la caddeeyo. Wa qabuulu lmaaliki iyo maaliga aqbalidiisa tadmiinka uu aqbalo cala almadhab. Wa qiila waxaa la yidhi yanqaticu xaqii fuqaradu wuu go'ayaa binafsi alkharsi, qiyaasidda laftirkeeda ayuu ku go'ayaa. Way noo imaan doontaa. Sakadu waxay ku waajibtaa maalka cayntiisa, sakaatulmaal haddiiba ay tahay. Marka fuqarada xaqoodii maalkan laftirkiisa ayuu ku xirnaa oo uu ku saabsanay uu ku jiray. Kharsiga marka la sameeyo faa'iidada ka imaanaysa ayaa waxay tahay xaqii fuqaradu caynta ay ku lahaayeen wuu ka wareegayaaho, wuxuu u wareegayaa maaliga dimadiisa, dayn lagu leeyahay buu noqonaya. Waxaa lagu leeyahana rutabka hadda la qiyaasay ama cinabka hadda la qiyaasay maahane, xaaladii in la bixiyo la rabay mirtaani sidii ay noqon lahayd qadar ah baa lagu leeyahay. Oo haddii la yidhi geetimireedyada kuugu yaalla meeshaan waxaa ka imaanaya 400 saac oo timir ah, kharsiga marka la sameeyo 400 saac ayaa lagu leeyahay. Haddana rutabka geedaha saaran siduu doonu ugu tasarufaya. Ama haddii la yidhaha cinabkan waxaa ka imaanaya 400 saac oo zabiib ah, zabiibkaas baa dayn ahaan isaga lagu leeyahay, cinabka hadda yaallana wuu ku tasarufi karaa.
Liyukhrijahumaa bacda jafaafihi, markii ay qallasho thamarku, markuu qallala kabacdi si uu u bixiyo, ama kaa laftirkiisa ha ka bixiyo ama mid kale ha ka bixiyo, deyntaas waa lagu leeyahy. Waxaa shardi ah si xaqii mustaxiqiintu caynta uu uga wareego ee deyn maaliga lagu leeyahy uu u noqdo, khaarisku inuu caddeeyo xaqii fuqarada maaliga in lagu leeyahay, uu yidhaahdo 400 oo saac oo timira ayaa ka imaanaysa beertan, 400-taa baa adiga lagugu leeyahay ee ogow. Wa qabuululmaaliki, maaligiina waa inuu aqbalo tadmiinkaas, uu yidhaah waa aqbalay, afartaas anaa bixinay. Haddii markaa aan lagu damaan xukmin ama lagu damaan xukmiyo uusan aqbalin, xaqa fuqarada ama xaqa mustaxiqiintu sidii hore ayuu baaqi ku yahayo, caynulmaal ama caynu thamar ayuu ku xiraya. Qiil baa wuxuu leeyahay, wej baa wuxuu leeyahay, mar haddii kharsiga la sameeyo tadmiin iyo qabuul midna looma baahnee, qiyaasidda laftirkeedaa keensanaysa xaqii fuqaradu inuu caynta ka wareego, dayn uu ku noqdo qofka maaliga ee iskale. Marka laba dariiqo ayaa ku jirta masaladu. Dariiqana waa dariiqatulqatci, qowlkaa hore oo keliya ayay sheegaysaa. Dariiqana waa dariiqatulkhilaafo, laba wej baa ku jira ayay leedahay. Wej ka midihi wuxuu leeyahay kaa hore ayuu waafaqsay oo tadmiinkii waa loo baahan yahay. Kan kalena wuxuu leeyahay waa midkaa lagu sheego waqiila yanqaticu binafsi alkharsi, qiyaasidda unbuu ku go'ayaa. Adharkii hore fal adharu ilaa aakhirihi ka ahaa, muqaabilkiisa waxaa ah xataa haddii tadmiin la sameeyo ee maaligii uu aqbalo, xaqii fuqaradu wuxuu baaqi ku noqonayaa caynta sidii hore un weeyaan. Maaligu inuu aqbalana waxba soo kordhi mayso. Qowlka kale ee adharka muqaabilkiisa sidaa ayuu leeyahy. Fa idaa damina, marka uu damaano qaado maaligii qadarkaa lagu damaan xukmiyey, jaaza waxaa bannaan tasarufuhu inuu ku tasarufo fii jamiici almakhruusi, dhammaan thamarkii la qiyaasay, beecan baycan beec ahaan, wagayrahu iyo beec waxaan ahaynba uu ku tasarufi karaa. Mar haddii la yidhi xaqii fuqarada cayntii wuu ka wareegay, caynu thamar, miraha hadda geedka saara, wuu ku tasarufaya oo reerkii buu siinayaa, wuu gadayaa hadduu doono, wuu hibaynayaa, siduu doono ayuu yeelayaa. Walow iddacaa, haddii uu sheegto maaligii halaaka almakhruusi, kii la qiyaasay halaagiisa, baabi'idiisii kulligii ama qaarkii, bisababin khafiyin, sabab qarsoon inuu ku halaagsamay hadduu sheegto, ka sariqatin, sida xatooyo oo kale, waa layga xaday buu yidhi beerta wixii ka soo baxay kulli ama waxyi ama qayb ka mida, aw daahirin, ama sabab muuqdo oo curifa la ogaaday inuu jiray, sida ayax la ogaa inuu meesha soo maray oo kale, sudiqa waa la rumeeyaa, biyamiinihi, dhaartiisaa lagu rumeeya. Fain lam yucraf, haddaan la ogaan, addaahiru, sababka daahirka ah, tuuliba waxaa laga dalbaa bibayinatin, markhaati, cala asaxiixi. Uma yusadaqu, kadib waa la rumaynayaa, biyamiinihi, dhaartiisaa lagu rumaynaya, fi lhalaaki bihi, in uu ku halaagsamay sababkaa daahirka ah thamarkii la qiyaasay. Markii la qiyaasay la yidhi 400 oo saac oo timir ayaa beerta ka imaanaysa, hadhow markii la gaaray xilligii la rabay inuu bixiyo ayaa wuxuu yidhi markii la qiyaasay kabacdii ayaa himaartii kulligeed ay baaba'day ama qaarkeed baa baaba'ay intaanba la gaarin waqtigii la bixin lahaa ee xawlkii uusan soo dhammaan, ee markii intii la bixin lahaa aan la gaarinoo markii rutabkii uu timir noqon lahaa ama cinabkii uu zabiib noqon lahaa. Sabab khafi ah oo qarsoonoo dadka kale aysan ogaan karin hadduu sheego, sida waa la xaday inuu yidhaahdo oo kale, waa laga aqbalaya. Haddii la tuhmana waa la dhaarinaya, dhaartuna waa iska mustaxabe, waajib ah. Sidoo kale sababka uu sheega hadduu yahay sabab muuqday oo daahir ah, inuu dhacayna la ogaa, boob inuu dhacay baa la ogaa ama ayax inuu soo maray baa la ogaa iyo wixii la mid ah, iyadana markaa haddii lagu tuhmo waa la dhaarinaya, haddaan la tuhminna warkiisa waa la iska qaadanaya.
Wain lam yutaham fii dalika sudiqa bilaa yamiin. Haddii sabab daahira uu sheego, dab baa qabsaday beertaba uu yidhaahdo, cid dabkaa ogeydna la waayo, markhaati u keen baa leeyahay dabkaasi horta inuu dhacay, sababkaa daahirka inuu dhacay markhaati u keen. Maxaa yeele taa markhaati waa loo keeni karaa, waa sabab daahira. Kaa markuu markhaati u keeno kabacdii sababkaa daahirkaa ee dhacay in thamarkii uu ku halaagsamay ku dhaaro ayaa la leeyahay. Waa haddii la tuhmo, haddii la tuhmo inuu been sheegaya laga cabsanayo. Wejka saxiixa sidaa weeyaan, markhaati keen marka hore in la leeyahay. Ka labaadna wuxuu leeyahay markhaati looma baahna, liannahu mu'tamanun sharcan, waajib sharciya weeyaan sakadu, marka waa la aaminaya. Walow iddacaa hadduu sheegto xayfa alkhaarisi, kii wax qiyaasay jawr iyo dulmi inuu sameeyey, oo uu yidhi maalan 500 oo saac baa ka imaanaysa, laakiin sida saxdaa maalan 300 unbay ahaydee, daalim buu ahaayo been buu sheegayay, aw khalatahu ama qaldamidiisa hadduu sheegto bimaa yabcudu, wax fog oo baciid ay tahay inuu ku qaldamo uu ku sheegto, lam yuqbal, lama aqbalo. Aw bimuxtamalin, wax la qaada karo inuu ku qaldamay hadduu sheegtana, qubila, waa la aqbalaa fil asaxi. Marka uu yidhaahdo been buu sheegay laga aqbali maayo, laakiin wuu qaldamay hadduu yidhaahdo waa la kala qaadayaaho qadarka uu sheegay haddii uu yahay wax ay baciid tahay in lagu qaldamo, 100 saac oo kalebaa u dhaxaysa oo farqi ah, markaa warkiisa laga aqbali maayo, lam yultafat ilayhi, waxba la fiirin maayo warkiisa. Wixii oo dhan markaa meesha ha laga saaro 100-kaa uu sheegay oo uu yidhi hebel baa ku qaldamay oo dhan laga yeeli maayo. Wax la qaadan karo haddii ay tahana iyada waa la aqbalaya sida asaxa uu yahay. Iyada laftirkeeda labaa loo sii kala qaadaaho, waxa uu leeyahay waxaa ku qaldamay khaariskii haddii ay yihiin wax yar oo 1% oo kale ah, 1%, 2% iyo wax lamida, oo aslan laba beeg baa raashinkan 100 koomba markuu yahay, marka la beego mar kale la beego, qadarka laga yaabo beegga laftirkiisa inuu u dhexay karo, waxaa mushkilad ma lahanoo waxba la fiirin maayo. Haddii wax ka badan uu yahay, wax la qaadan karana weli uu yahay oo 5% iyo boqolkiiba wax la mida uu yahay, iyada waa laga aqbalaya. Haddii la tuhmana waa la dhaarinaya, dhaartuna iska mustaxab wey sakada inta lagu jiroo dhan. Aw bimuxtamali, mid la qaadan karo hadduu yahay, qubila, waa la aqbalaa fil asaxi, sida asax uu yahay. Baabu zakaati naqdi ay dahabi waalfida, dahabka iyo fidada sakadoodii axkaamta ku saabsan buu baabkani ka hadlaya. Annaqdu waxaa loola jeedaa aldahabu waalfida, ama lacag ha laga dhigo ama yaan laga dhigin. Nisaabu lfidati, fidada nisaabkeedu 200 dirhamin, 200 oo dirham weeyaan. Wadahabi, dahabka nisaabkiisuna 20 mithqaalan, 20 mithqaal weeyaan, biwasni Makkata, Maka miisaankeeda 20 mithqaal ku ah. Wa sakaatuhumaa, sakadooduna rubucu cushrin, 10 meelood meel marka afar loo qaybiyo meel ka mida weeyaan. Fidadii marka zaka ka waajibaysa, dahabkana zaka ayaa ka waajibaysa. Fidadu markay gaarto 200 oo dirham ayay sakadu ka waajibaysaa. 200 oo dirham, dirhamku waa fida, lacag fida ayuu ahaan jiray. Marka waxaa laga wadaa miisaan ahaan, oo dirhamku waa lacag fido ka samaysan oo miisaankeeda la garanay, saas baa loogu qiyaasaya. Laakiin lacag inay fidadu noqoto shardi maaha. Miisaankaas marka ay gaarto 200 oo dirham ah ayay zako ka waajibaysaa. Halka dirham garaam ahaan waa 2.975, waa 3 garaam oo wax yar dhiman, 2.975. Markaa 200 ku dhifato intaa 595 baa kuu soo baxaysa. Marka 595 garaam oo fida ah markii qofku uu milkiyo sanadna uu ka soo wareego, saka ayaa ku waajibaysa. Dahabkuna waa inuu gaaro ayuu sheekhu ku yidhi 20 mithqaal.
Ama 20 diinaar. Halka mithqaal ee dahabka ama halka diinaar ee dahabka ah waa 4 garaam iyo rubuc dahaba weeyaan. 4 garaam iyo rubuc dahab khaalis ah waa 85 garaam 20-ka diinaar ama 20-ka mithqaal. 85 garaam oo dahaba qofkii markuu milkiyo zaka ayaa ku waajibaysa. Miisaankana asal waxa u ah miisaankii ree Maka, oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam waa kii yidhi: "Almikyaalu mikyaalu ahli lmadiina waalwasnu wasnu Makka." Wixii beega ree Madiina loogu laabanaya, wixii miisaan ahna ree Maka ayaa loogu laabanaya. Wixii beega waa ree Madiina, wixii miisaan ahna waa ree Maka. Nisaabka dahabka iyo fidada xadiis baa ku soo aroortay. Fidada saxiixaynka xadiidkii ku jiray baa u daliil, oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Laysa fii maa duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa." 5 uuqiyo oo qalina wixii ka yar sake laguma laha. Halka uuqiyana waa 40 dirham. Marka shan meeloo min afartana waa 200, 200 oo dirham ka yar sake laguma laha. Dahabkana waxaa ku soo arooray xadiidkii Abu Daawuud iyo khayrkii ay wariyeen, Nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Laysa fii aqala min 20 diinaaran shay-un." 20 diinaar wax ka yar saka ka waajibi mayso. Wa fii 20 nisfu diinaar, 20-kiina diinaar barkii baa ka waajibaya, diinaar barkii oo rubucu cushri ah. Rubucul cushrigu marka waa labadii 100 marka 10 loo qaybiyo oo 20 ah, 20-kii marka afar loo sii qaybiyo meel ka mida oo shan ah wey. Ama 20-kii diinaar ama 20-kii mithqaal ee dahabka ah marka loo qaybiyo 10 oo laba ah, laba marka afar loo qaybiyo oo nus ah, nisfu diinaar ama nisfu mithqaal ayay noqonaysaa. Walaa shaya fi lmaqshuushi, kii qishku uu galay wax ka waajibaya ma laha, xataa yabluga khaalisuhu, ilaa khaaliskiisu uu gaaro nisaaban, nisaab uu gaaro. Haddii la isticmaalo fido laga sameeyey fidadii iyo waxaan fido ahayn, ama qofkii uu haysto dahab waxaan dahab ahayn ay ku jiraan, maqshuush baa la yidhaaho. Dahabkii waxaan ahayn baa ku dhex jira, fidadii waxaan ahayn baa ku dhex jira. Dahabka maqshuushka marka uu gaaro 85 garaam saka ka waajibi mayso. Fidadii maqshuushka ahayd 595 garaam sakadii uga waajibi mayso. Ee qadarka khaaliska ee ku jira nisaabka inuu gaaro ayaa shardi ah. Qadarka khaaliska ee markii uu nisaabkii gaaro ayuu bixinayaa sakadii, qadar khaalisa ayuuna ku bixinayaa, ama kan maqshuushka laftirkiisuu ka bixinayaa qayb uu og yahay inta khaaliska ah ee ka imaanaysaa qadarkii sakadee laga rabay ee waajibka ahaa inaysan ka yaray. Dahabka hadda la isticmaalo ee maalan dumarka iyo loo sameeye farsamadu ay gashay, inta badan maqshuush weeyaan, oo yacni waxaan dahab ahayn baa ku jira. Dahabka 24 baa lagu dhisaa. 24 midka ah ee ugu lambarka sarreeya, 100-kii kun meel ka mid ah ayaa waxaan dahab ahayn ku jira. Marka isaga ayaa ugu dhow kii khaaliska ah. Kii khaaliska ahaa isaga ayaa ugu dhow. 100,000 oo meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah ayaa waxaa ku jira waxaan dahab ahayn. Midka 23-ka macnaheedu 24 marka loo qaybiyo meel ka midihi dahab ma aha wey. 22 marka la yidhaha, 24 marka loo qaybiyo labada ka maqani dahab maaha. 21 marka la yidhaahdo, 24 marka loo qaybiyo saddex meel oo ka mid ah ayaan dahab ahayn, waa thumun. 24 saddex marka laga reebo thumun weeyaan, yacni sideed marka loo qaybiyo meel ka midii dahab maaha. 18 midka ah marka 24 la yidhaahdo waxaa ka maqan lix meelood, marka rubuc dhan baa isaga maqan oo rubuc baan dahab ahayn. Qofkii marka hadduu haysto dahab 21 ah ee sakadu ay ka waajibi lahayd, 85 garaam inuu gaaro oo keliya sakadii uga waajibi mayso. Inta aan dahabka ahayn marka la reebo, inta khaaliska ah 85 markaa ay xisaabteedu noqonayso ayaa sakadii laga rabaa. Walow ikhtalata inaa'un minhumaa.
Walow ikhtalata inaa'un, haddii weel isku darmo, minhumaa min aldahabi waalfida, dahabki iyo fidadii uu isaga darmo, wajuhila ee laga jaahil noqdo akharuhumaa midkooda badan, zukiya waxaa la sakeeyaa alakharu qadarka badan dahaban dahab ahaan baa loo sakeeyaa, wa fidatan iyo fida ahaan, aw muyiza ama waa la kala soocaa. Dahab iyo fida ayaa la wada dhalaaliyey, weel baa laga wada sameeyey. Waxaa la ogaa maalan miisaanku haddii uu yahay 1000 garaam, 1 kiilo haddii uu yahay, labada mid baa 600 garaam ahaa, midna 400 garaam buu ah. Markii weelkii laga sameeyey hadhow waa la garan waayey midkii 600 ahaa ma dahabkuu ahaa mase fidada ayay ahayd, kii badnaa miyaa dahabka ahaa mase midka yar buu ahaa dahab. Haddii sidaa ay noqoto, xisaabta badan ayaa labadaba laga bixinaya. Sidaas baa ixtiyaadku ku jira, oo 600 oo garaam oo dahaba sakadeed iyo 600 oo garaam oo fida ah sakadeed ayuu bixinaya. Haddii uu doonana wuu dhalaalinayaa, wuu kala saaraya, dabkii ayuu saarayaa, ama weelkii oo dhan baa dib loo dhalaalinaya oo fidadii dahabkii markaa way kala saarmayaan, ama qadar ka mida weelkii ayaa la dhalaalinayaa, boqolkiiba inta ay tahay taas baa lagu ogaan karaa. Siyaalo kale oo lagu ogaan karana way jiraano, weel in biyo lagu shubo oo kale, oo maalan 1000 garaam oo dahaba la geliyo, 1000 garaam oo fidana la geliyo, weelkaana markaa la geliyo oo lagu ogaado, lagu qiyaaso dahabka iyo fidada midka uu u dhow yahay, iyadana qiyaastaas oo kale waa la sameeyaa. Wayusakaa waa la sakaynayaa almuxaramu kii xaaraanta ah min xuliyin ee ah wixii la xiranayay, wagayri iyo kayrkii, lalmubaaxu kii xalaasha ah la sakayn maayo fil adhari. Dahabka laysku qurxiyo haddii uu xaaraan yahay oo ninkii loo sameeyey ama gabadha qadarkii loo oggolaa uusan ahayn, sida noo imaan doonta, xaaraan marba hadduu yahay sakadii waa laga bixinaya, ama xuli ha noqdo ama kayrkii ha noqdo, sida weelashii oo kale. Kii mubaax ahaa ee in la isticmaalo ay xalaasha ahayd sake laga bixin maayo. Oo maalan haweentii dahabka ay isku qurxinayso ee xalaasha u ah 85 garaam hadduu gaaro ama 100 garaam uu gaaro, inay sake ka bixisaahay waajib kuma aha, qowlka xoogga badan marka lagu socdo. Fa min almuxarami kan xaaraanta ah waxaa ka mid ah al inaa'u weelkiibaa ka mid ah. Haddii weel laga sameeyo dahabkii ama weel laga sameeyo fida waa xaaraan, rag iyo dumarba xaaraan buu ka yahay. Wa huwa muxaramun licaynihi, cayn ahaantiisa ayaa weelka dahabka ama weelka fidada uu xaaraan u yahay, isagu labadiiba waa ka xaaraan. Wasiwaaru waxaa kaloo kii xaaraantaa ka mida wasiwaaru jijintii, shaygii gacanta la gashanayay, walkhalkhaalu iyo kii lugta la gashanayay, bushaneetadii, lilubsi rajuli xaaluu u sugan yahay ninka xirashadiisa, oo ninkii inuu xirto loogu talagalay oo sidaas baa markii horeba loo sameeyey, ama markii hore dumarbaha loogu talagalay, haddadaan ayaa qasadkaasi u yimid oo loo niyeystay ninkii inuu xirto, isagaa sidaa u soo gatay inuu isagu ku labisto u soo gatay, katiinadii inuu xirto maalan dahabka ahayd ama jijintii dahabka ahayd inuu xirto, garaamkeeduna wuu gaarayaa qadarkii sakadu ay ka waajibaysa waa lagu leeyahay. Falow ittakhada hadduu samaysto ninkii siwaaran jijin maalan bilaa qasdin, qasad la'aan, inuu isagu xiranayo ama in maalan haween uu siinayo ama inuu dumarkii uga ganacsanayo uu ka gadayo, midna uma uusan qasdin, aw biqasdi ijaaratihi, ama uu u samaysto qasad ah inuu kireeyo siwaarkaa, liman lahu isticmaaluhu, qofkii inuu isticmaalo ay u bannaanaydoo dumarkii inuu ka kireeyo hadduu u samaysto, falaa zakaata, zaka ka waajibi mayso fil asaxi. Oo qasadkii xaaraanta mar hadduusan jirin mubaax weeyaan, waa u xalaal. Oo maalan dahabkan dumarku ay isticmaalaan rag baa soo samaynaya, ninka marka uu samaynayo isagu inuu ku labisto ama rag maaragtay inuu ka gado haddii qasadkiisu uu yahay, markaa sakadii waa lagu leeyahay. Sidaa inuu sameeyana xaaraan bayba ka ahayd. Hadduu dumarkii u niyeystana waa mubaaxo, waa xalaal. Labada midna haddaysanba qalbigiisa ku soo dhicin, bilaa qasdin weeyaan. Ama Wuxuu u qasday isagu inuu milkiga yeesho, laakiin dumarkii uu ka kireeyo, markaa saka ka waajibi mayso wejka asaxa ah haddii lagu socdo. Wejka muqaabilkana wuxuu leeyahay isagu inuu xirto maadaama aysan u bannaanayn, markaa bilaa qasdin uu yahay, markaa dambena aslanba uu yahay mucaddun linnamaa, wax uu maal kobcintiis ka raadinayo, sakadii way ka waajibaysaa buu leeyahy. Haddii dahabka uu u sameeyo liyuciirahu, dumarka inuu u caariyeeyo, sako markaa ka waajibi mayso, layskuma khilaafsana. Hadduu u samaysanayo kayd inuu ka dhigto, meel uu iska dhigtana, zaka way ka waajibaysaa iyadana, khilaafna kama jiro sida loo badan yahay, oo culummada badankoodu khilaaf ma aysan gelin. Wakada sidoo kale waxaa ah low inkasara alxuliyu ama low inkasara alxaliyu, shaygii la isku qurxinaya haddii uu jabo, waqasada uu u qasdo islaaxahu, hagaajintiisa, iyaduna sidaasoo kale weeyaano, laa zakaata fiihi fi lasaxi, sida asaxa zaka lagama rabo. Oo maalan katiinkii ama jijintii dahabka ahayd way jabtay, in lasoo farsameeyo bay u baahan tahay. Haddii lasoo samayn karo iyadoo dib aan loo dhalaalin oo aysan qaadanayn wax badan, waa sidii hore unbay baaqi ku too, sake lagama rabo. Wej muqaabila ayaa wuxuu leeyahay sake waa laga raba, maxayla haddadaan lama isticmaali karo. Amaa haddii hagaajintiisu ay u baahanayso ilaa sabkin wa sawq, in dib loo dhalaaliyo, markaa sakadu way ka waajibaysaa. Wayaxrumu cala arajuli, ninka waxaa ka xaaraan noqda xuliyu dahabi, dahabka waxyaalihiisa laysku qurxiyo ayaa ka xaaraan, laakiin haweentii waa u xalaal. Nabigu sala allahu calay wasalam waa kii yidhi: uxila adahabu waalxariiru liinaathi ummati wa xurima calaa dukuuriha. Dahabka iyo xariirta waxaa loo xalaaleeyey dumarka ummadayda, raggoodana waa laga xarimay. Marka raggii dahab iyo xariir looma ogola, ila alanfa, sanka maahane, wal anmulata, iyo halka farxibinteeda, wasinna, iyo iliga, lal isbaca, far maaha, farta mayo. Dahabkii ninka inuu isticmaalo ma bannaana, laakiin sankaani haddii uu ka go'o oo dahab uu ka samaysto waa loo ogolyahay. Saxaabigii Carfajatu bnu Ascad ayaa waxaa laga gooyey sanka, dagaal ayaa sanka looga gooyey filjaahiliya dhacay. Wuxuu samaystay marka anfan min wariq, fida ayuu markii hore ka samaystay. Fidadii marka way u qaba weyso, way quruntay. Markaabuu nabiga sala allahu calayh wasalam weydiiyeyo, fa amarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam faittakhada anfan min dahab, san dahab ka samaysan ayuu samaystay. Marka haddii sankaa la ogolaadana, al anmulatu waa looga qiyaas qaatay, fartaa xibintaas u horeysa oo keliya, halka xibin oo keliya waa loo ogolaaday. Ama iligii, ilig hadduu ka jabo ama ka dhaco, in dahab uu ka samaysan karo waa loo ogol yahay. Laakiin far dhan ama laba xibnoodoo wada socota ama gacan dhanba inuu dahab ka samaysto lama ogola. Farqiga u dhexeeyaana wuxuu yahay halkaa xibin oo keliya dahab haddii laga dhigo way shaqaynaysaa, oo meesha ay ka laamaysay iyo wixii kale ee ka sii horreeyey waa gacantiisii caadiga ah. Laba xibnood laakiin ama ka badan, fartoo dhanba haddii dahab laga dhigo, qoray taagan unbay noqonaysaa oo ma shaqaynayso. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda sinu lkhaatami, faraantiga iligiisa in dahab laga samaysto baa ninkii ka xaaraana cala saxiixi, wejka saxda haddii lagu socdo. Dahabkii marka ma isticmaali karo gebi ahaanba, intaa yare lasoo reeba maahan. Faraanti dahaba looma ogola, bal faraantiga ilkaha yaryare uu leeyahay faska ama kuusha iyo isha iyo waxaa la geliyo, ilkaha yaryar ee qabanaya kuwaas yarkaa xataa inuu dahab ka sameeyo looma ogola. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen wax aad u yar weeyaano, khilaaf ayaa soo gelaya, oo markaa weelkii haddii wax yar oo dahaba lagu kabo, wej daciifa ayaa wuxuu lahaa waa la ogolyahay. Kanna waa sidii oo kale bay leeyihin. Wayaxilu lahu, waxaa ninkii u xalaala, min alfidati, fidada uga xalaala, alkhaatamu, faraantiga ama fargashi ayaa uga xalaala. Faraanti ama fargashi fidadii wuu ka samaysan karaa.
Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam ayaaba ka samaystay, ittakhada khaataman min fida, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Marka waa u xalaal oo keliya maahane, bal sunno weeyaan baa layidhi inuu faraantigaa samaysto, waaba sunno. Haddii marka curfiga meeshaa ka jira uusan ka hor imaanayno, shuhro ama wax lamida aan loo malaynay. Qadarka uu ka samaysanayana waxaa lagu dabdinayaa maa laa yucaddu israafan fi lcurfi. Curfi aan marka la fiiriyo qadar aan israaf ahayn ayaa lagu xiraya, ee garaam kale kuma xirna. Haddii qofku uu samaysto dhowr faraanti, miyay u bannaantaha mase uma bannaana? Culummadu way isku khilaafaan. Sida muctamadkaana way u bannaan tahay fidadii weeyaan inuu ka samaysto dhowr faraanti, maa lam yu'addi ila saraf, israaf haddii uusan gaarsiinayn. Haddii israaf aan lagu xisaabinayn way u bannaan tahay. Haweentu iyada laftirkeedu inay samaysato jijimo iyo waxyaalaha dahabka oo kale iyo way u bannaan tahay haddii israaf aysan la gaarin, sida noo imaanaysa. Alimaam Nawawi sharxu Saxiixu Muslim wuxuu ku sheegay: assunnatu lirajuli jaclu khaatamihi fi lkhinsar. Ninka haddii faraanti uu gashanayo, waxaa sunno ah in faryarta uu gashado, saas baa sunno ah. Maxaa yeele gacanta kale wuu ku shaqaysanayaa, waxbuu ku qabsanayaa, faryartuna dhinac bay jirtaa. Waxaana makruuha buu leeyahay fardhexaadda ama sabaabada midda suulka ku xigta, labada inuu geliyo iyaga makruuh weeyaan. Marka faryartaa u dambaysa, haddii kale midda ku xigta ugu yaraan, labadan inuu geliyo mid ka mid a makruuh weeyaan. Sida fiicanna gacanta midig ayuu faraantiga ka xiranaya. Nabigana sala allahu calayh wasalam axaadiista laga wariyey way iskhilaafsan tahay. Culammada qaarna waxay yidhahaan, sida Bayhaqi oo kale, nabiga sala allahu calayh wasalam markii u dambeysay bidixda ayuu ka xiro jiray, saas buu yidhi. Faraantiga qofka uu samaysanayo inuu fas u sameeyo, yacni faraanti caadi oo isku mid ah iyo mid meeshaa kore ay wax ku jiraan oo maaragtay kuul ama wax lamid ay ku jiraan inuu ka samaysto, labaduba way bannaan tahay. Wixii fas uu ka dhiganayana inuu wax ku qoro iyo in kale labaduba way bannaan tahay. Nabigana sala allahu calayh wasalam khaatamkiisa waxbaa ugu qornaan jiro, Muxamedun rasuulullah baa ugu qornay, saxaabada mid walba waxbaa ugu qornaa. Wa xilyatu aalati alxarbi, aalaadkii dagaalka in la qurxiyo ayaa ninkii u bannaanoo fida uu ku qurxiyo. Ka sayfi, aalaadka dagaalku waa sida seefta oo kale, warumxi iyo warankii, walmintaqati iyo suunkii dhexda laga xiranayo. Laa maa laa yalbasu, wixii uusan xiranayn maya, aalaadulxarbi haba noqdeene, kasarji sida koorihii, wallijaami iyo lijaamkii faraska fil asaxi. Waxaa kaloo u bannaan ninkii fidada inuu ka isticmaalo aalaadka dagaalka uu ku galo inuu ku qurxiyo, sida seeftii oo kale, oo meeshii laga qabanayo oo kale inuu fido ka dhigo ama uu ku xardho, warankii oo kale inuu ku qurxiyo, suunkii dhexda uu ka xiranayay ee dagaalka uu xiranayay, ama dirac bireedkii iyo wixii la mida. Lianna daalika yagiidu alkufaar, arrinkaasi gaalada ayuu qalbi dilaya. Laakiin waa wixii uu xiranayo oo keliya, wixii isagu uusan xiranayn sida koorihii faraska oo kale iyo lijaamkiisii oo kale iyo wixii la mid ah, kuwa iyagu ma soo gelayaan fil asaxi. Walaysa lilmar'ati, haweenta uma bannaana xilyatu aalati alxarbi, aaladii dagaalka qurxinteedii uma bannaana inay dahab ku qurxiso ama fida ay ku qurxiso. Lima fiihi min atashabuhi birijaal, waxaa ku jira raggii oo laysku shabahayo. Walaysa laha atashabuhu bihim, ragga inay isku shabahdana haweenta uma bannaana, oo xaaraan weeyaan, oo lacnad baaba ku soo aroortay. Ninka isku shabaha dumarka iyo haweenta ragga isku shabahda waa la lacnaday. Marka aalatulxarbi inay qurxiso looma ogola. Aalatulxarbi inay qaadato laakiin asal ahaan looma diidanoo dagaalkii way geli kartaa. Walaha waxaa u bannaan lubsu anwaaci xuliyi dahabi waalfida, dahabka iyo fidada waxyaalahooda la isku qurxiyo noocyadooda kala duwan inay xirato ayaa haweentii u bannaan. Katiinkii oo kale ama siliskii iyo faraantigii iyo jijintii iyo kii lugaha laga xiranayay, bal inay kaba dahaba iyo samaysato iyo way isaga bannaan tahay haddii israaf aanay gaarin. Wakada sidoo kale waxaa ah maa nusija, wixii la sameeyey, bihimaa bidahabi walfida lagu sameeyey, way u bannaan tahay inay xirato fil asaxi, oo maradii ay ku labisanaysa laftirkeeda dahab iyo fido iyo inay ku xirato lagu sharaxo way u bannaan tahay.
Wejka muqaabilkana wuxuu leeyahay maya, oo taa khuyalaa baa ku jira, kibir baa ku jira iyo isweynayn iyo israaf. Walasaxu, wejka raajixa wuxuu yahay taxriimu lmubaalagati fi sarafi, israafkii in lagu xeel dheeraado xaaraan inay ka taha haweentii, ka khalkhaalin, sida khalkhaal oo kale, tii shaygii lugta ay ku xiranaysay sida jijinta oo kale, khalkhaalkoo wasnuhu miisaankiisu 200 diinaarin, 200 oo diinaar uu yahay, kaas waa xaaraan. 200 oo diinaar macnaheedu waa intii sakadu ay ka waajibi lahayd oo maaragtay 10 lagu sii dhiftay, 10 meelood, 20 diinaar unbay sakadu ka waajibaysa. 200 oo diinaar bay gaarsiisan tahay. Kaba waxay xiratay marka 200 oo diinaar gaaraya oo 850 garaam maalan ama kasii badanba ayay gaarayaan. Israafka marka xoogaa un hadduu yahay ee mubaalaqa aysan ku samayn waa loo ogolyahay, sida hadalka aad ka fahmayso, laakiin israafkii mubaalaqa inay ku samayso ayaa xaaraan. Waa sida Alimaamu Nawawi hadda uu ku socday, Ibnu Xajar iyana ay ictimaadeen. Ama Shamsudiin Ramli iyo culamo kale iyagu waxay ictimaadeen israafka asal ahaantiisa ayaaba xaaraan ka ah, oo haweentii israafka looma ogola. Wakada sidoo kale waxa oo xaaraana israafuhu, ninkii inuu israaf ku sameeyo fii aalati alxarbi, aaladii dagaalka, fidada uu ka samaysanayo inuu ku xadgudbo waa ka xaaraan. Wa jawaazu taxliyati almusxafi, walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay jawaazu taxliyati almusxafi, musxafka in la qurxiyo inay bannaan tahay, bifidatin, fida in lagu qurxiyo, rag iyo dumarba inay u bannaan tahay. Wakada sidoo kale lilmarati, haweentii inay u bannaan tahay bidahabin, dahab inay ku qurxiso, laakiin ninka uma bannaana, sida asaxa sidaa weeyaan. Wej kalena wuxuu leeyahay labadaba way u bannaan tahay, dahab iyo fidaba, ninka iyo haweentaba dahab iyo fidaba way ku qurxin karaan. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay labada midna uma bannaana, labada midna dahab kuma bannaana, fidadu laakiin way u bannaantay. Kitaabka Qur'aanka weeyaanoo in la xurmeeyo isaga ayaa asal ah, sidaas baa loo ogolaaday. Kutubta kale laakiin soo geli maaya, oo kutubta kale in lagu qurxiyo dahabkii iyo fidadii iyadu ma bannaana. Bal culummadu waxay yidhaha masaajidda iyo Kacbada iyo in lagu qurxiyo dahab iyo fido iyaduna ma bannaana. Wa shardu zakaati naqdi, sakadii dahabka iyo fidada shardigeedu alxawlu, xawl inuu soo wareego weeyaan. Lixadiidi Abi Daawuuda wakayrihi, xadiiska Abu Daawuud iyo kayrkii wariye baa tusinaya nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl, zako maalkama waajibto ilaa sanad uu ka soo wareego. Marka dahabkan markii nisaab uu gaaray sanad waa inuu ka soo wareego, fidadu markay nisaab gaartay sanad waa inuu ka soo wareego, marka ayaa sakadii ku waajibaysaa. Walaa zakaata fii saa'iri aljawaahiri, jawaahirta kale zaka kama waajibto, kallu'lu'i, sida luulka oo kale iyo yaaquudka iyo wixii la mida, waxyaalaha kale ee qaaliga ah, alaxjaaru alkariima, sida dheemanka iyo luulka iyo wixii la mida, saka kama waajibto. Sakadu dahabka iyo fidada oo keliya ayay gaar ku tahay. Waxaa labadaas unbaa sharciga ku soo aroortay, inta kale sharcigu ma sheegin in saka laga bixinayo. Baabu zakaati almacdini waalrikaasi waatijaara, waa baab ku saabsan sakada macdinka, dahabka ama fidada dhulka lagala soo baxo sidii Ilaahay uu ugu abuuray iyagoo ah, warikaasi iyo duukufaareedkii mid lagu caasay kabacdii lagala soo baxay, watijaarati iyo ganacsiga sakadiisa. Man istakhraja, qofka la soo baxa, dahaban aw fidatan, dahab ama fido, min macdinin, god kala soo baxa, godkii meeshii Ilaahay uu ku abuuray, lasimahu waxaa ku waajiba rubcu cushurihi, dahabka ama fidada uu la soo baxay rubcu cushurkiisa ayaa ku waajibaya. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jiray alkhumusu, shan meelood meel baa ku waajibaya. Wa fii qowlin waxaa ku jiray in xasala bitacabin, daal iyo hawl hadduu ku yimid oo dahabka inuu la soo baxa ay u baahatay dhagaxdii inuu shiido ama dab uu saaro iyo hawl badan, fa rubcu cushurihi, 10 markaa 10 loo dhigo meel ka mida rubceed baa ka waajibaya. Wa ilaa haddii kaloo tacab badan uusan gelina fa khumusuhu baa ka waajibaya. Qofku haddii dhulka uu qodo ee macdan uu kala soo baxo, macdantaa dahab iyo fida hadday tahay zaka ka waajibaysa, haddaanay ahaynna zaka ka waajibi mayso. Dahabkaa uu la soo baxay isla markaa Ayaa waxa uu ka bixinayaa rubculcushri, intii dahabka laga bixin lahaa rubculcushri, 10 marka loo dhigo meel ka mida rubceed, ama 40 marka loo qaybiyo asal ahaanba meel ka mida ayuu bixinaya. Adiladii ku soo aroortay dahabka inay saka ka waajibayso ayaana uu soo gelaya. Rubculcushriga ayuu bixinaya. Laba qowl oo kalea marka khilaafsan, oo mid wuxuu leeyahy khumus buu bixinaya sida rikaaska noo imaan doona, midna wuxuu leeyahy waa la kala saaraya. Haddii tacab uu yimaad waa sida asalka ahaa rubculcushur buu bixinaya, haddii tacab la'aan ugu soo baxana sida rikaaskii kale khumus buu bixinaya. Wayushtaradu nisaabu, nisaab baa loo shardiyaa macdinka, lal xawlu, xawl looma shardiyo cala almadhabi, madhabka haddii lagu socdo, fiihimaa fi lmasalatayn nisaab baa loo shardiyaa, khilaafna wuu ku jira oo qiil baa wuxuu leeyahay, wej baa wuxuu leeyahay nisaab looma shardiyo, nisaab looma shardiyo, sababtoo qofkaani meeshaan unbuu kala soo baxayo, wax hawl badan ay ka gashay ma aha. Sida muctamadkaa nisaab baa shardiya. Marka hadduu dahab yahay 85 garam waa inuu gaaro oo khaalis ah. Haddii fida uu yahay macdanka uu la soo baxana 595 garam waa in fidadii ay gaarto. Laakiin xawl looma shardiyo sida madhabku uu yahay. Sanad inuu ka soo wareego shardi maahan, isla markaa uu milkiyey ayuu sakadii ka bixinaya. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, sanad waa inuu soo wareego. Wayudamu waa loo geeyaa bacduhu, kaa lala soo baxay qaarkii, ilaa bacdin, qaar kale baa loo geeyaa, in tataabaca alcamalu, haddii camalkii ama shaqadii ay israacraacday. Walaa yushtaradu, mana la shardiyo, itisaalu nayli, heliddu inay xiriirto lama shardiyo, cala aljadiidi. Waidaa qutica, marka la gooyo, alcamalu, shaqada, bicudrin, cudurdaar lagu gooyo, dumma, waa la isu geeyaa. Wailaa, haddii kalena, falaa yudamu, loo geyn maayo, alawalu, kii hore, ila athaanii, ka labaad loo geyn maayo. Wayudamu thaani, ka labaad waa loo geynaya, ila alawali, kii hore, kamaa yadumuhu, sida uu ugu geeyo waxa qofku uu helo, ilaa maa malakahu, kii uu milkiyey, bikayri lmacdini, macdin waxaan ahayn uu ku milkiyey, fii ikmaali nisaabi, nisaabka dhammaystiridiisa ugu geeyo. Qofku godkan buu ka qodayaa dahab, qayb baa u soo baxday, haddana qayb kala u soo baxday, haddana qayb kala u soo baxday, waxoo dhan wuu isu geynaya. Nisaab markay gaaraan sakadii way ku waajibtay. Marka shaqadu inay xiriir taha baa shardi oo meeshii laga shaqaynayo. Heliddu laakiin inay xiriir taha shardi maaha, oo maantuu hel haddana berriyu hel haddana maalin ku xiga shardi maaha. Inuu maanta xoogaa ka helo, bil ka bacdiina xoogaa ka helo baa suurtagala. Heliddu waa sida caadadu ay tahay unbay u laabanaysa iyo meeshaa sida dahabka looga helo. Shaqadu inay xiriir taha laakiin shardi weeyaan. Haddii shaqadii la gooyo, in la gooyona cudurdaar uu keenay oo dib loogu soo laabto, oo maalan waa uu xanuunsaday qofkii, ama aaladdii lagu shaqaynaya ayaa in lasoo hagaajiye u baahatay, ama dadkii shaqaynaya baa ka kala tegey, ama safar buu galay, cudurdaar unbaa jira. Marka dambe uu soo laabto, ama waqti gaaban ama waqti dheer, wixii dambe lasoo saaro waa la isu geynaya iyadoo shaqadii ay xiriirtay oo kale weeya. Hadda qayb buu la soo baxay, shaqadii waa istaagtay, cudurdaar jira, kabacdi haddana dib baa loo bilaabay, dahab kalaa lasoo bixiyey, kan iyo kii hore waa la isku xisaabinaya. Nisaab hadday yihiin saka ka waajibaysa, kii hore ama ha isticmaalo ama yuusan isticmaalin. Haddii laakiin cudurdaar uusan jirin ee shaqadii hadda qayb buu meeshaan kala bax dahabkii, shaqadii waa iska joojiyey, wax cudurdaara iyadoo aanu jirin, mar kaluu haddana ku soo laabto dib u bilaabay, markaa dambe dahabka uu helo maaragtay iyo kii hore waa la kala saarayaaho, midkii hore zaka ka waajibayso, ka waajibi mayso. Falaa yudamu alawalu ila athaani, kii hore midkan labaad lagu dari maayo si kii hore ay zaka uga waajibto, ama waqtiga u dhexeeya ha dheeraado ama ha gaabto. Midkan labaad laakiin kii hore haddii uu baaqi yahay wuu u geynayaahoo nisaabkii wuu ku dhammaystirayaa, zakana wuu ka bixinaya. Sida haddii uu haysan lahaa dahab kale oo macdanka uusanba kala soo bixin, ee macdanka uu wax kala soo bixi lahaa oo nisaab ay isku gaarayaan labada qaybood, ay waajib ku noqon lahayd sakada inuu bixiyo. Tusaale ahaan shaarixu wuxuu ku yidhi fidadii haddii mar uu 50 dirham kala soo baxo, shaqadii hore 50 dirham buu kula soo baxay, shaqadan labaad oo cudurdaar la'aan markuu jaray kabacdi uu soo laabtana 150 buu kula soo baxay. 50kii hore sake lagama rabo, laakiin 150kan 50kii hore oo uu haysto haddii uu la soo baxay, 200oo dirham ayuu haystaa, 150kan sake ayaa ka waajibaysa. Waxay la mid tahay 50 kale oo aan macdankaba ahayn isagoo haysta oo fido kale ah haddii uu la soo bixi lahaa. Ama maalan 20 garaam buu markii hore la soo baxay, kabacdiina 65 garaam buu la soo baxay. 20kii garaam ee hore seke lagama rabo, laakiin 65ta garaam ee dambe markuu la soo baxo isagoo 20kii hore haysta, marka laisu geey waa 85, nisaabka uu dhammaystirmay. 20ka xisaabteedii maan inta kale sekadii hadda ayuu ka bixinaya rubculcushriga. 85ka garaam markuu 65ta ka bixiyo sekada, xawl cusub baa u bilaabanaya oo hadhow marka sanad uu soo wareego ayuu labadaba wada sekayn doonaa. Wa ilaa haddii camalkii bikayri cudrin la jaray, falaa yudamu alawalu, qaybtii hore ee la helay loo geyn maayo, ila athaani, qaybta labaad. Wa yudamu athaani, qaybta labaadse waa loo geynaya, ila alawali, kan hore haddii uu baaqi yaha weeyaan, in kaana baaqiyan fii milkihi, milkigiisi hadduu baaqi ku yahay. Ama kii hore hadduu isticmaalay oo milkigiisaba uusan baaqi ku ahayn, markaa qaybta labaad uu la soo baxayo, qaybta labaad keligeedna aanay nisaabkii gaarayn, sake lagama rabo markaa. Kamaa yadumuhu, sida uu thaaniga waxa uu la soo baxo ugu geynayo, ilaa maa malaka, wixii uu milkiyey, bikayri almacdini, macdin waxaan ahayn uu ku milkiyey laakiin isku nooc ay yihiin, fii ikmaali nisaabi, nisaabka dhammaystiridiisa ugu geynayo. Wa fi rikaasi, rikaaskii waxaa ka waajiba alkhumusu, shan meelood meel, yusrafu, iyadoo lagu bixinayo, masrifa zakaati, zakada meesha lagu bixiyo, cala almashhuuri. Wa fi rikaasi alkhumusu, sidaas xadiis ah baaba jiro Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Rikaaska shan meelood meel ayaa ka waajibaysa. Meeshaana waxaa lagu bixinayaa meeshii sakada lagu bixin jiray, maxaa yeelay waa dahab ama waa fido, oo sakadii fidada ama sakadii dahabka ayaa laga bixinaya. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay masrifu alfay, fayga khumuskiisa meesha lagu bixiyo ayaa lagu bixinaya, sababtoo ah rikaasku waa maal jaahili ah, marka maalkii gaalada laga helay ayuu la mid yahay. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay rikaaska annisaabu wannaqdu, nisaab waa inuu gaaro, naqdina waa inuu yaho dahab iyo fida uu yahay. Waxaan dahab iyo fida ahayn sakadii ka waajibi mayso hadduu kala soo baxo dhulkii. Nisaabna waa inuu gaaro, dahab hadduu yahay 85 garam, fida hadduu yahna 595, cala almadhabi marka lagu socdo. Cala almadhabi laba dariiqaa ku jirto, dariiqatu lqadci, dariiqo kalena waxay leedahay khilaaf baa ku jiro, waa laba qowl oo qadiim iyo jadiida. Jadiidku wuxuu leeyahay shardi weeyaan, qadiimkuna wuxuu leeyahay shardi maaha. Lal xawlu, xawl lama shardiyo oo isaga layskuma khilaafsana, in sanad uu ka soo wareego shardi maaha. Markaa hore ee uu helay ayuu bixinaya. Waxa uu helay haddii nisaab aysan gaarin, waxa uu helay haddii nisaab aysan gaarin laakiin uu haysto wuxuu nisaabkii ku dhammaystiro, oo wuxuu la soo baxay maalan 60 garaam ayuu helay, 60 garaam oo dahaba ayuu rikaas ahaan, duukufaareed ahaan u helay. 25 garaam ama ka badan oo dahabana isagaa horay u haystay. Inta uu helay sakadii rikaasku way ka waajibaysaa, khumus buu ka bixinaya. Wa huwa rikaasku almawjuudu, kii la helay wey, aljaahiliyu, ee jaahiliyada loo nisbiyo, waqtigoodii dhulka lagu aasay. Fain wujida, haddii la helo, islaamiyun, mid islaami ah, culima maaliku, islaamigaasoo qofkii lahaa la ogaaday, falahu, kii lahaa baa leh ee midka hadda helay ma laha. Wa ilaa haddii kale fa luqatatun, baadi weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa in lam yuclam, haddaan la ogaan, min ayi darbayni, labada nooc midka uu yahay, huwa isagu haddaan la ogaan. Rikaasku waa duugkufaareed baa la yidhaaho, gaaladii hore ee jaahiliyadu dahab ay meeshan ku duugeen waaye ama fido ay ku duugeen, ee ma aha inay ugu jiraan sidii Ilaahay uu ugu abuuray. Haddii sidii Ilaahay uu ugu abuuray ay ugu jiraan, macdan baa la yidhaha. Marka duugkufaareedkan mawjuudkii jaahiliga ahaa weeye. Inuu jaahiliya waxaa lagu ogaanaya calaamadaha, oo maalan boqor ka mida boqorradii jaahiliyada ayaa ku sawiran ama naqshadiisii baa ku taalla ama calaamad lagu garanayo ayay leedahay, saas baa lagu ogaanaya, sida ayaa lagu ogaanaya. Kaa marka rikaas buu noqonaya. Inuu rikaas noqdo waxaa u shardi ah anlaa yuclama anna maalikahu balagathu dacwa, gaalkaas hore meesha ku aasay dacwadii islaamku miday gaartay inuu yahay waa inaan la ogeyn. Ama haddii la og yahay dacwadii islaamku inay gaartay, Waxaa meesha laga hela hadda fay bay noqonayaan, ee rikaaska xukunkiisii sakada oo ku xisaabsanaa ma noqonayaan. Kii jaahiliyada hadduu yahay waa sidaa lasoo sheegay. Haddii la ogaado inuu yahay islaami oo xilligii muslimiinta dahabkii la isticmaalay uu yahayo, boqorradii muslimiinta mid ka mida naqshadiisiibaa ku taalla. Marka haddii la og yahay ciddii lahayd oo markii hore milkiga u lahayd oo meesha ku aasatay, ciddaas ayaa la siinaya, ee qofka hadda la soo baxay la siin maayo. Haddii aan la ogeynna waa baadi, waa maal qof muslima uu leeyahay oo ka dayacmay. Baadida xukunkeeda ayuu qaadanaya, muddo sanada waa in la tacriifiyo, kabacdiina wuu tamalluki karaa qofkii lahaa haddii waanu soo bixin. Wuxuu sidaasoo kale baadi noqonaya oo xukunkeedii qaadanaya haddii calaamadba laga waayo, ama calaamadda laga helay jaahiligii iyo islaamiga labadaba ay noqon karto. Wa inamaa yamliku, rikaaska wuxuu milkinaya alwaajidu, qofka helay, watalzamuhu zakaatu, sakaduna ay ku waajibaysaa, idaa wajadahu, markuu ka helo, fii mawaatin, dhul mawaada markuu ka helo, dhulkaa weli aan la noolayn ee baadiyaha, aw milkin axyaahu, ama milki isagu uu nooleeye marka uu ka helo. Dhulka baadiyaha oo cid camirtay hadda ka hor aysan jirin oo yeelatay ayuu qodqodayoo wuu ka helay. Ama meeshaas baadiyaha ayuu isagu beer ka fashay, beertii markuu ixyaa ku sameeyey uu milkiyey, kabacdi buu qodayo wuu ka helay. Labadaa xaalo ayuu rikaaska isagu milkinaya. Fa in wujida, haddii la helo, fii masjidin laga helo, masjidkii meel ka mid a la qodayo rikaaskaabaa ka soo baxay, dahabkaa duugna ama fidada, aw shaaricin, ama waddadii la qoday haddii laga helo, kii jaahiliga ahaana uu yahay, fa luqatatun cala almadhabi, baadi weeyaan. Yacni kan jaahiliga ahi qof kale inuu helay oo kabacdi meeshan uu gashaday baa suurtagal. Marka baadida wixii lagu samayn jira baa lagu samaynayaa. Qiil baa wuxuu leeyay may, waa rikaas. Aw fii milki shaksin, qof milkigii haddii laga helayna, falishaksi, qofkaas baa iska leh, in iddacaahu, hadduu sheegto. Qof milkigiis baa laga dhex helay, qof beertiis ama qof gurigiis ayaa la qoday, waxaa ka soo baxay rikaaska, dahabkan waa hore lagu duugay. Qofka dhulkaas leh ayaa dahabkaana leh. Haddii isagu uu sheegto uu yidhahdo anaa leh, anaa leh hadduu yidhahdo waa la siinaya, mana la dhaarinayo. Kal amticati fi daar, alaabta kale guriga u taal ayuu la mid yahay. Wailaa, haddii uusan sheegan, faliman, qof buu u sugnaaday, malaka minhu, meesha uu ka milkiyey. Gurigan ciddii uu ka gatay ama uu ka milkiyey oo milkiga uu kala soo wareegay ayaa la siinaya, isaguna hadduu sheegto wey. Kaasna hadduu sheegan waayo, kii uu ka sii milkiyey baa loo gudbaya. Wahaakada, sidaas buu xaalku ahaanaya, xataa yantahiya, ilaa arrintu ay gaarto, ilalmuxyii, kii nooleeye dhulka, dhulkaas kii nooleeyey ilaa laga gaaro. Kaas baa marka yeelanaya xataa haddii aanu sheegan, sababtoo ixyaaga uu sameeyey ayuu dhulka iyo waxa ku jira ku milkinaya. Marka haddii midkii dhulka hadda laha uu nool yahay, isaga ayaa la leeyahay, isagaa la siinaya. Haddii isaga uusan noolayna, warasadiisii. Isaga hadduu sheegan waayo, fa liman malaka minhu, liman malaka minhu hadduu nool yahay wey. Hadduu dhintana warasadiisii. Kuwa hadday sheegan waayaanna, kii ka sii horreeyey hadduu nool yahay, haddii kale kuwii dhexlay, sidaas bay ku soconaysa. Walow tanaasacahu, hadday isku qabsadaan rikaaska dhulka laga soo bixiyey, baa'icun, mid iibiyey dhulka, wa mushtarin, iyo mid iibsaday, aw mukrin, ama mid kireeye, iyo wa muktarin, mid kiraystay, aw muciirun, mid caariyeeye, iyo wa mustaciirun, mid caariyeystay, sudiqa, waxaa la rumeeyaa, dulyadi, gacan ku haynta midka u saaxiibka, biyamiini, dhaartiisaa lagu rumeeya. Dhulkan waa la qoday oo dahab baa laga soo bixiyey, dahab waa hore lagu aaso, jaahiliyadii ay ku aaseen oo rikaaskii ah. Dhulkan marka qof baa hadda soo iibsaday oo iska leh, midna waa kii laga soo iibiyey oo iska gaday oo baa'ica ah. Labadii baa isku qabsaday. Kii dhulka hadda soo gatay wuxuu leeyahay anaa iska leh, kii kalena wuxuu leeyahay maya, anaa iska leh. Ama waxaa isku qabsaday guriga qofkii lahaa iyo kii uu ka kireeyey, ama guriga qofkii lahaa iyo kii uu caariye ahaan u dejiyey baa isku khilaafay. Mid walba wuxuu leeyahay huwa lii wa ana dafantu, anaa iska leh oo meesha ku aastay. Marka midka hadda dhulka gacanta ku haya ayaa warkiisa la rumaynaya. Baayic iyo mushtari, waa mushtarigii baa gacanta ku haya. Mid kireeyey iyo midka kiraystay, kii kiraystay baa gacanta ku haya. Mid caariyeeyey iyo mid caariyeystay, kan caariyeystay baa gacanta ku haya. Kaas baa la rumaynaya biyamiinihi, Dhaartiisaa lagu rumaynayaa. Waxay la mid tahay alaabta kale guriga taalla hadday isku qabsadaan, midka guriga markaa gacanta ku haya ayaa warkiisa la rumaynayaa. Laakiin waa ida xtumila sidqu saaxibiilyadi, midkaa gacanku haynta leh inuu run sheegayaa hadday suurtagal tahay, walow calaa bucdin, oo aniga meesha ku aastay markuu leeyahay. Maalan guriga hal bil unbuuba milkigiisa ku jiraa oo ninkii kale hal bil baa laga jooga markuu ka soo gatay, shaygaana dhowr sano inuu meesha ku aasnaabaa muuqata marka la fiiriyo, wax hal bil lagu aasay ma ah. Marka la rumayn maayo haddii aan la rumayn, yani runtiisu haddaysan suurtagal ahayn, gacankuhayntiisu markaa macna ma yeelanayso, warkiisa la qaadan maayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.